Ciisaha iyo tolkay labaduba waa walaalo, waana uliya diirkood, waana reer Somaliland, waana dad iyagu ishuran. Waxaan leeyahay cadow yaanu idinka faa'iidaysan. Mudane Maxamed Mixile Boqore Harri, waxaan leeyahay ruugcadaaga siyaasiga, aqoon-yahanka, waxgaradka xisbiga Waddani, waan kugu soo dhowaynaynaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamse Awowo, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga taagan Cabdiqani Garhka oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal. Cabdiqani, soo dhawow. Xaalad baa gobolka Awdal ka taagan, bal xaaladdaa ka warbixi.
Xaaladda gobolka Awdal xaaladihii dalka soo mari jiray unbay ka mid tahay. Waxaana rajaynaynaa sidii awalba xal looga gaadhi jiray in maantana xal looga gaadhayo. Waxaan rajaynaynaa dadkaasi dad iyagu isle oo uliya diirkeeda weeyaan inay danahooga iyo masiirkooga iyo mustaqbalkoogaba ay meel saari doonaan. Intaa aniga waxaa ii dheer, taasi waa su-aashii aad ii weydiisay, laakiin aniga waxaa ii dheer, waxaan aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo kun jeer u hambalyaynayaa oon soo dhowaynayaa oon aad iyo aad ugu faraxsanay ragga culculus ee xisbiga Waddani ku soo biiray, uu kow ka yahay Mudane Maxamed Mixile Boqore Harri. Waxaan leeyahay ruugcadaaga siyaasiga, aqoon-yahanka, waxgaradka xisbiga Waddani, waan kugu soo dhowaynaynaa aad iyo aad. In yar haddaan dib ugu noqdo Maxamed Mixile Boqore oon isku ardaannahay, waxaan xasuustaa waqtiguu hay-adda shaqaalaha uu joogayey, maalin maalin maalmaha ka mid ah oo aan ku idhi, "Adeeroy, Waddani baa lagaaga yeedhayaa." Wuu xasuusan yahay odaygu, wax ma ilaawo. Waxaan xasuustaa shirweynihii aan deegaanka Jirjirka ku qabannay, raggii igu hambeliyeey buu ahaa inaan xisbiga Waddani aan ahay. Anna maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta uu naga mid noqdo. Horayba maskaxdiisa iyo maankiisa nagamuu fogeyn. Maantana waxaan rajaynaynaa inuu tiir weyni soo galay xisbigii Waddani. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa labada xubnood ee iyaguna soo galay ee maanta wargeyska Dawan uu qorayey. Iyagana aad iyo aad baan leeyahay u soo dhowaada, naga mid baatiin. Waxaa kaloo aan xasuusanahay oo aan odhanayaa kelmad madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali, aniga iyo Maxamuud Xasan Muumin Cawaale iyo agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha iyo wasiirka biyaha, habeen aanu rays fadhinay, arrimaha xisbiga aanu ka wada hadlaynay iyo sida aan u taabagelaynay iyo sidii loo howlgeliyay aan ka wada hadlaynay, hadalu Maxamed Cali yidhi baan maantana xasuusinayaa oo ahayd: "Nimaan Cabdiqani ahayn wacyigelintiiyo abaabulka loo dhiibi maayo." Madaxweyne, waad iga haysaa, madaxweyne ku-xigeen, waad iga haysaa, horeyna waad iiga haysay. Shaqo kastoo lanoo diro sidaa iyo si la mid ah ayaan rajaynayna inaan uga soo bixi doono. Aad iyo aad saddexdaa xubnood baan soo dhoweynayaa. Maxamed Mixila Boqorre Harri haddaan dib ugu noqdo, waa aqoon-yahan, waa ninkii dhisay hay-adda maxadka tababarka dowladda ee CSI da loo yaqaano. Waxa weeyaan guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, waxa weeyaan aqoon-yahaniinta saldhigoogu Bayruut uu ku yaale, aqoon-yahanada hormuudada jaamacadaha dunida laan ka mid ah, kulan iyo fadhiga ay ku leeyihiin Bayruut ragga doorka weyn ka ciyaara weeyi. Waxaan leeyahay Maxamed Mixile Boqore ammaantiisa laba tiraababa ama laba gaballaba halkan kusoo koobi kari maayo. Rag kale oo culculus oo rajaynaya inay xisbiga ku soo biiraan, si guud iyo si gaarba waan soo dhoweynaynaa.
Rag badan baad kusoo dhaweysay xisbiga Waddani.
Si fiican.
Adna xisbiga Waddani waad ahayd.
Si fiican.
Taariikhaad ka sheekaysay.
Si fiican.
Miyaa lagu ilaaway? Ma dhaqdhaqaaqaaga meel dheer gaari waayey waqtiga ololaha? Maxaad bal ummadda u sheegaysaa?
Wallaahi
mise xisbiga Waddani ummaddaad kusoo dhaweynaysa adugu?
Wallaahi waa su-aal in la isweydiiyo mudan. Annagu marnaba khasaare ma qabno. Ka maanta xilka haya ee gobol ee xisbiga Waddani ka mida, gobolkuu doonaba ha ka soo jeedo, iyo aniga midkaayunbaa horrayn lahaa. Maalinba midunbaa horreeya darka, maalinba midunbaa gala. Xoolaha marka la waraabinayo darka ma wada galaan, horma hormaa loo sii daayaa. Anigu haddii layga horreeyana iyo haddii layga dambeeyaba, ama anunbaa dadka ka horrayn lahaa ama iyagunbaa iga horrayn lahaa. Cidaan soo dhoweeyaana waa reer Somaliland oo waa xisbigayagii. Cidda kursiga fadhidayna waa xisbigayagii oo waan ismatalaa. Kaayaga joogaya, kaayaga maqanba, intayduba xisbigaan nahay. Wax saa lagu kala tegayana maaha. Su-aalihii wariyaashaad bilowdee, taa waan ka jawaabay, to kale ma haysaa?
Way xaaladda gobolka Saylac Reer Boorama arrinta aad bay u kacsan yihiin. Waxaan reer Boorama u gaarkaa ee ay arrintii Saylac ugu kacsan yihiin muxuu yihi?
Reer Boorama wax u gaari ma jiro. Xaaladda gobolka Awdal sidaad rabtaan hadalka u dhiga, saad rabtaan uga jawaabe. Ciisaha iyo tolkay labaduba waa walaalo, waana uliya diirkood, waana reer Somaliland, waana dad iyagu ishuran. Waxaan leeyahay cadow yaanu idinka faa'iidaysan, cadow yaanu idinka faa'iidaysan. Hareerihiina eega, korna wax u eega, hoosna wax u eega, garbihiina eega. Waxa aad idinku is yeeshaan mooyaane maanta wax kale cid idin yeeli mayso. Waxaan leeyahay gacmo wada jir bay wax ku qabsadaan.
Yay iska eegayaane? Bal aduu ka shaksan.
Anugu waxaan way badan yihiin wax la iska eegaay. Ku kula magaco, kula muuqa oo wax kala wataa jira. Ku waxaa jira aad is leedahay dad isagaa kugu dhow oo halbowlaha ku heeraya oo ku aslayaa jira. Waxaan leeyahay dadkaasi aragtina way leeyihiin, caqlina way leeyihiin. Ciisiya Gadabuursi loo kala turjumi maayo, Allah isbaday baan leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay sidii aad xaalad kasta u xallin jirteen unbaad wax u xallin doontaan. Guul baananu rajaynayaa, walaalnimaanu rajaynayaa, isu duubnaan baanu rajaynayaa, gacan quraataan u rajaynayaa, uliya diirkeed inay yihiin baan rajaynayaa, aaminsanahayna. Tushuushkuna wuu iska bixi doonaa, laakiin waa inuu qofku inta uu indhow eegayo waa inuu indheer eegaa. Indheer garadkuu badbaadaa, laakiin indhow araggu ma badbaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weri.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.